Qaar ka mid ah haweenka iyo dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Sool oo shir ku yeeshay magaalada Garowe ayaa waxay uga hadleen xaaladda magaalada Laasacaanood oo maalinba maalinka ka dambeysa uu ka socdo dagaal lagu xasuuqayo dadka deegaanka ayna wadaan maamulka Somaliland. Dhankooda waxa ay baaq iyo fariimo u direen dadka la socda maamulka Somaliland oo raaliga ka ah daadinta dhiigga shacabkooda.
Odayaashaa Sool ka hadlay waxaan leeyahay beesha Dhubahantee xaal baan ka bixinanay beesha Hartiba, annagoo beeshii ka dhalana ah oo Dhubahanta Maxamuud Garaada, xaal baan ka bixinay odayaashaas. Way khaldameen, waa odayaal khalday, waa odayaal jihadii laga lumiyey, waa odayaal guri lagu xaraystay, nama matalaan, namana qusayso annaga, noomana taal odayaashaas. Annaga Sool diyaar waa inaan xoreyno, inaan u dhimano, annaga diyaar waa taa, xaal baan ka bixinaynaa annagoo rag iyo dumar ah, taasaan diyaar u nahay. Imaadarayaal, Isaaq waa wada dhammaystiran yahay, wax kama maqnaa. Isaaq iyo Daaroodna waa isleegyahay. Yaa la oran Dhubahantuu dagaalka gala, Dhubahanta Daaro Isaaq ma leeka, laakiin markay xabad cahareedda noqoto waa isleegnahay oo waa isnaqan anaga iyo Isaaq. Laakiin maanta waxaa codsanayaa beesha Daarood iyo beesha Harti iyo inoogu eegin, ha soo galeen xabaddana ha soo qaateen. Madaxweynaha Denina waxaan leeyahay, madaxweyne, midig iyo bidix ma kala maaranto, waa isku mid. Dhubahanti iyo Majeerteen waa isku mid, Hartina waa mid keliya. Markay dowladda dhisanana miyay mid noqonaa, mise markay dagaalka galaynaa bay iskala qaybinaa? Deniyow, dagaalka gal, tuutahana xidho.
Gobolada SSC waxa weeyaan waxbaa ku socda tacadi aan bini aadanku ka dulqaadan karin, gaaliyo muslimtoonna. Waxa weeyaan waxaan doonaynaa cid kastoo islaama, cid kastoo muslima, cid kastoo xaqul insaanka, hay'adaha xaqul insaanka inay ka hadlaan. Waxaan baaq u dirayaa nimanka Dhulbahantiya, hablaha Dhulbahantiya, meel kasta ay joogaan inay midoobaan, halgan qaadaan, waxa weeyaan jabhadda SLM ay iska xoreeyaan, naftooda u huraan, dhiigooda u huraan. Waxa weeyaan raggeena inaynu dahabkeenna iyo lacagteenna isla garab taagno, inaan la dhimanno, inaan waxa weeye nafteenna iyo maalkeenna u hurro ayaan diyaar u nahay. Waxa weeyaan halganka laguma kala maqna. Insha Allah garaadadeennii, culimmadeenii baaq bay direen, baaqi inaan ka dhabayno. Waxa weeye waxayna hal bacaad lagu lisay aysan noqon. Maanta waxaan doonaynaa inaynu saqiir iyo kabiir halkaa ku shahiidno. Qofkii dhinta waa helu khayr, kii waxa weeye maalkiisa bixiya waa sadaqo, iyo inaanu kala hadhin.
Nimanka horgallada la yidhaahdana waxaan u sheegayaa dhammaan dadka deegaamada SSC, horgale inuusan qabiil lahayn, cidna looguma aanayn karo. Waaba horgale, shaqadeenna ma aha. Dhulbahanta waa mid, horgalkuna waa mid, iyagaas ku qabiila. Horgallada Somaliland u shaqeeya iyagaas ku qabiila. Koofiyad baclayaasha caaqilada ay Somaliland wakiilatada caaqil harulayaasha ahna iyagaa isu caaqila ah, innaga caaqilayno ma aha, inama matalaan dhammaan. Haddaba bulshaweynta beelweynta Dhulbahante ee degan gobolada SSC waxaan ka raaligelinayaa odayaashii shalay magaca ayaga ku qudhaabanayay ee lahaa dad baanu matelaa, caaqilaanu nahay. Caaqila ma aha, horgalayaal bay ahaayeen, calooshooda shaqaysayaal bay ahaayeen, nama matelaan. Waxaan ka cudur daaranaya waxaa ku jiray odayaal waaweyn oo la khalday oo da ah. Waxaa ka mid ahaa odayaasha nin la yidhaahdo Bila Dheere, waanu ka xunnahay, iyo inkastoo wixii kaloo aan barnaamijka fahansanayn oo lasoo khalday dhammaantoodba.
Meelaanu maanta ka gaadhno oo uga yeedhno qur-aan ka saarnana garan mayno. Xabad baanu qur-aan uga dhigaynaa horta iyaga. Marka dalku dalkiisa noqdo, xabad baanu qur-aan uga dhigaynaa. Odayaasha waaweyn, inta ugu waaweyn iyo inta doqonkee la socota, inta ugu waaweynay dembi male. Nin 90 jiri ilaalin mooyaane wuxuu hadal iyo wuxuu hadaf u leeyahay ma jirto. Inta yaryar ee ku darsan ee biidhiqaatayaashu wataana, meel kasta oo loogu tago, saaka waa lagu bilaabay, meel kasta oo laga arko waa la dilayaa. Maxamuud Bariga la sheegayana waa laga hadlay, wax Maxamuud Bari la yidhaahdaa ma jiro. Dhulbahanta waa la isyaqaanaa, qabiiladiisiina ma dimiirdoosina, waa qabiiladii la yaqaanay. Maxamuud Garaadna waa Maxamuud Garaad, ugaadhyahana waa ugaadhyahan. Wixii kale la kartamiyey Maxamuud Bari kuwa lihina waa biidhiqaatayaasha. Dadka wixii wax garanaya inay noo soo qaataan oo yidhaahdaan Maxamuud Bariya waxbaa la yidhi oo laga hadlo oo laysku mashquuliyo waa maanya afac, waxba kama jiraan. Dhulbahantow, dagaal baa diyaar loo yahay, xabad baa diyaar loo yahay, dagaal baa diyaar loo yahay. Laascaanood bay ku wajahan tahay, Laascaanood bay ku socotaa, Laascaanood bay ku taagan tahay. Kaanay maanta Dhulbahantee xabadi haysano, Dhulbahante horta way wada haysataa Laascaanood mar hadday xabadu haysato. Dhulbahanta oo dhan waxa aan ka doonayaa inuu jiidda Laascaanood istaago.
Garaad, adaa hogaamiye beeshaada. Garaad, qoriga qaado.
Oo gal dagaalka oo qorigaaga soo qaado, tuutahaaga soo xidho. Waa haddaad diyaar tahay oo xorayn diyaar u tahay. Annagoo dhallinyaraa oo gabdhaa baa hantidayadii dahabkayaga intaanu saa u furnay dhignay oo jiidda joogno oo dagaalka ku jira.
Cabdiraxmaan Xayir, wararka telefishinka Sahal Cable, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.